Masalan, dhallinyaradaas hadday doonayso iminka in ay doorashada ka qayb galaan, aynu nidhaahno waad faramaran tahay, uuna haysto shacbiyad, aynu nidhaahno ma haysatid lacage, ninka lacagta leh oo keliya baa isa soo sharaxi kara. Waxay noqonaysaa dabar aan gar ahayn oo aynu dabarray xeer qodobkii dastuuriga ah. Arrinta labaad, qofka doorashada gelaya wuxuu galaa kharashyo ciiddaa ka badan oo wareer ah oo qaar aanay xitaa sharci ahayn. Intani waa intaynu sharciga ku qorayno. Wuxuu gelayaa, haddaba u fiirso, wuxuu gelayaa kharashyadii kambaynkiisoo dhan. Mid baaba si ka sii daran, xisbiyada qaar yaan odhanaya, hal xisbiyoo ka midi wuxuuba isticmaalaa qofka murashaxa ah ee imanaya lacag baaba laga qaadaa.
Xildhibaan Siciid.
Xisbigaasi wuxuu sugaa xilliga doorashada
Xildhibaan Siciid. Xisbiyada iyo waxaa ka hadlaya xeerka.
in qofka guddoomiye dee waxaan sharxayaa sababta ay culays ku tahay.
Mee culayska waxaa tidhaahdaa dhaqaale ma haystaa.
Marka masalan markuu iska soo sharaxo UCID, Faysal wuxuu sugayaa qaadhaan uu bixiyey, qaadhaanka taakulaynta xisbiga oo 30,000 iyo 40,000 iyo
Xildhibaan Siciid. Xildhibaan Siciid. Ee guddoomiyaha xisbiga ha soo hadal qaadine. Deebaajiga dhib Maya, ma
Guddoomiye, anigu xisbigaan ka soo baxo, waxaan ogahay siyaasaddiisaan ogahay, waa siyaasad xisbiga taala.
deebaajiga dhibadhe. Deebaajiga dhibadhe.
Marka waxaasoo kharash ah qofka in dusha laga saaro, anigu ma ogi Waddani iyo Kulmiye ma lama socdo, laakiin kii aan ka soo baxay baan ka warramay. Haddaba 100,000 buu ka dhigay.
Xildhibaan Siciid.
Waayo guddoomiye, marka waxaan soo jeedinayaa in waayo deebaajigii maadaama culaysyadaasi sugayaan murashaxiintii, in deebaajigii halkiisii hore lagu celiyo, taana waan dhigay.
Hadalka deebaajiga ka hadal. Hala yareeyo, hala badiyo. Xildhibaan